Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen oo qaatay tallaabo xasaasi ah oo ka dhana nabadoonka Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur. Tallaabada uu qaaday Laftagareen, dhibaatada ka dhalan karta, Robow oo laga cabsi qabo in hub iyo ciidan uu la taga Baydhabo, xogtii ugu dambeysay iyo macluumaadkaa qarsoon ayaan muuqaalkan ku eegeynaa. Marka hore daawada, si aan muuqaalka u gudagalno, share garee muuqaalku, faafi guruubyada oo la wadaag saaxiibada. Waxaa sidoo kale naga xusuusina in like-tii share-ta muhiim ay noo tahay. La eeg la dhac muuqaalka si saaxiibo badan oo u gaaro, si la mid ah rukumo barteenna oo inagu soo biir si aad qayb uga noqoto saaxiibada nagu xiran ee hela macluumaadka xasaasiga ah aynu halkan uga soo baahino. Waa hagaag, aynu ku horeyno. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo muddo xidhiidhkiisa rasmiga uu ka idlaaday ayaa waxa uu qaaday tallaabo ka caraysiisay wasiirka diinta uqaafta xukuumadda Soomaaliya Mukhtaar Robow Cali Abumansuur. Abumansuur 4 sano ka hor xabsi ayuu u galay Laftagareen dartiis. Mar kalena 4-tii sano kadib waxaa xilkii laga qaaday oo shaqo joojin lagu sameeyey malaaqii Koonfur Galbeed ee matalayay Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur, wasiirka diinta uqaafta xukuumadda Soomaaliya. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen ayaa maamuuskii ka xayuubiyey nabadoonkii matalayay Mukhtaar Robow, wasiirka diinta uqaafta xukuumadda Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa lagu sheegay in xilkii malaaqnimo laga qaaday malaaqii beesha Laysaan, kaasi oo lagu magacaabo Malaaq Mad Eedow. Wasaaradda ayaa tallaabadan ku sababtay kadib markii eedeemo beesha dhexdeeda ah loo jeediyey malaaqa, kuwaasi oo la xiriira takrifal awoodeed iyo kala qaybinta beesha Laysaan dhexdeeda, sida lagu yiri qoraalka ka soo baxay wasaaradda. Sidoo kale waxay wasaaradda fartay nabadoonnada beesha Laysaan in ay sida ugu dhaqsiyaha badan u soo doortaan malaaq u cadaalad fala oo beesha kalsooni ku abuura. Kadib warqad ka soo baxday maamulka Koonfur Galbeed, siyaasiyiinta mucaaradka ayaa sheegay in arrintan ay lid ku tahay nabadda iyo wada noolaanshaha beelaha dega Baay iyo Bakool, iyaga oo ku eedeynaya in uu ka dambeeyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo muddada xilhayntiisa rasmiga shalay ay ku ekayd. 19-kii Disembar ayay ku ekayd muddaxileedka rasmiga ah ee madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Tallaabadan uu maanta qaaday maamulka ayaa sidoo kale waxaa ka dhashay weydiimo la xiriira sida malaaq ay duubatay beel uu xilka uga qaadi karo mas-uul ka tirsan dowlad goboleed, maadaama xilka nabadoonnimo ay u caleema saartay beeshiisa. Dhibaatada ugu weyn ee ka dhalan karta ayaa ah in rabshado, falal amni darro iyo dhibaatooyin kale ay ka dhacaan Koonfur Galbeed, waxaana Koonfur Galbeed markan ay wajahaysaa xaalad kacsanaana midii ugu darnayd. Dhibaato amni, mid abaareed iyo baqdin siyaasadeed ayaa ka jirta Koonfur Galbeed, iyadoo weli aysan meelna u dhicin siyaasadda kacsanaanta ah ee Koonfur Galbeed ka taagan. Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo markan u hanqaltaagaya xilka ugu sarreeya maamulkaasi ayaa malaaqiisii xilka xayuubin lagu sameeyey. Sidoo kale waxaa la hakiyey dhammaan mas-uuliyiintii kale ee Baydhabo gaari lahaa. Heegan ayaa la geliyey ciidamada Koonfur Galbeed ku sugan, haddii ay noqon lahaayeen kuwa Itoobiya ee ciidanka ATMIS ka tirsan iyo sidoo kale kuwa kale ee Koonfur Galbeed muddooyinkii ugu dambeeyey Laftagareen uu dhisanayey. Laftagareen oo ka hadla arrinta muddo kordhintiisana waxa uu sheegay in aysan cidna ka akhrisan doonin wax la yidhaahdo badbaadinta Koonfur Galbeed, mana jiri doonto cid Koonfur Galbeed badbaadin u samayn karta, ayaa laga soo xigtay xafiiska Koonfur Galbeed, si gaar ah kan madaxtooyada. Waxaana markanay u muuqataa in arrintu ay kasii dari karto, iyadoo dhibaatada ugu weyn ay ka dhex aloosan tahay Villa Soomaaliya iyo Villa Koonfur Galbeed.